Wuxuu noqday magac ku cusub dhegaha dadka saacadihii u dambeeyey. Hadalhayntiisa ayaa ku badatay baraha bulshada. Markii uu dhacay weerarkii lagu qaaday Donald Trump, waxaa soo ifbaxday ciidanka lagu magacaabo Ilaalada Qarsoon ee Maraykanka. Haddaba maxay yihiin ciidankaasi? Waxay ku soo yaaceen goobtii madaxweynuhu ka khudbadaynayay si ay uga ilaaliyaan waxyeelo kale oo soo gaarta. Sida lagu daabacay mareegta Wakaaladda Federaalka ee Amniga Maraykanka, Ilaalada Qarsooni waxay ka mid yihiin wakaaladihii ugu horreeyey ee loo aasaasay si ay sharciga iyo kala dambeynta u ilaaliyaan. Waxay ka kooban yihiin 3200 oo askari oo keliya iyo 1300 oo sarkaal oo dheeri ah, kuwaasoo ilaaliya Aqalka Cad iyo Wasaaradda Maaliyadda iyo weliba diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Washington. Intaas waxaa u dheer ilaalinta nabadgelyada qoysaska madaxda Maraykanka, waxayna si dhow ula socdaan amniga madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa jira qaybo kale oo u xilsaaran ilaalinta madaxdii hore iyo qoysaskooda, sidoo kale musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada. Kuwan kalena waxay qaabilsan yihiin nabadgelyada madaxda ku timaada booqashada dalka Maraykanka.